Xubno ka socda beesha caalamka ayaa la filayaa inay gaaraan deegaanada Puntland, halkaas oo ay kulamo ay kula qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed oo xilligan uu marayo dalka iyo jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Xubnahan ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa la filayaa in maalintii berri ay gaaraan deegaanada Puntland, halkaas oo ay kula kulmi doonaan hogaamiyaha maamulka Puntland. Wakiilada beesha caalamka ayaa wada dadaallo xoog leh oo ku aadan sidii mar kale miiska wadahadalka dib loogu soo celin lahaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, kuwaasoo si weyn isku diidan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Safiirada beesha caalamka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen xaaladda kala guurka ee xilligan cakiran ee ka taagan dalka, iyagoo ka digaya in dhinacyadu ay si sii hurin xiisadda siyaasadeed ee xilligan taagan. Shalay xubnaha beesha caalamka waxa ay kulamo ay la qaateen siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna ka dalbadeen inay la yimaadaan degenaansho siyaasadeed, islamarkaana ay xaqiijiyaan in albaabada wadahadalku ay noqdaan kuwa furan, islamarkaana dhinacyada ay u diyaargaroobaan wadahadallo. Safiiradan ayaa waxa ay wadaan qorshayaal ballaaran, kaasoo culays lagu saarayo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda si xal degdega loogu gaaro ismariwaaga ragaadiya doorashooyinka dalka, iyadoona la rajeynayo in xubnaha beesha caalamka mar kale miiska wadahadalka ay isugu keento dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.